Leyda soo aroosay iyo saaxirka iyo waxbaa kaa yaacaya.
Wallahi gabadha way khaykhaytay, wallahi wuu ku falay bay istiri, wallahi ninka inagu qataaday iyo bay kasa taal.
Haa. Waxay taqaanay kasi u yeelaysa.
Haddaba haddaba maxaa kalo
Waxay tiri de wax bajaaj iyo cajiin iyo booyeesi iyo jaariyado soo aroosay, tiri aroor naga tag, waa naceebaysay.
Weligiiba adag gabadha adoosada ida tag bay ku tiri. Markaasuu sacabtay sa tumay ee wata liixaysa eeg, naagta kalena watay sa liixday haysoo dhawaan bay ku tiri.
Magaaladii oo dhan iska wada riixday. Way duqbilow baa iskeena. Duqbilow soo dhawow. Duqbilow ninkii amaraa ku dhacay kowdhe. Soo qabsa balbeebiyo. Amarka ku dhacaan kuu sheega aroos xali toole.
Waa dhawaha, ii waras, wax wanaagsan. Anigu aroor bay tahay.
Waxaana wanaagsan seeta.
Beel wallaahi saytiina.
Waa la faayaa nabadeena.
Ii warraba xaaladda waxse.
Wallaahi xaaladda xalay ninkii wuxuu tegay aroos Isaaqay Ogaadeen leeyahay kowdhe oo Hargeysa ku yaalo.
Haye. Haye.
Waka inta caloosha gacanta laga saar layiri naga siko.
Naga
Ka baxaa layiri goobta, haa, goobtii laga tuuray. Waka inta caloosha gacanta laga saaray horguguf banaanka lagu tuuray. Wuu yaaban yahay naagta riixaysa.
Oo Oo maxaa loo tuuraa? Muxuu ka sameeyey?
Dee isaga jaariyada soo aroosay dee oo sixran yahay.
Uu qataadan yahay buu yidhi.
Sixirkiisa yaa rabaa marka.
Ee. Waa
Bacaa wataa la dheenay oo arooskaanayt iyo meelahooda ha soo gelin. Soo iska sacbinaa marka bush dhee dhakac dhee dhush dhee dhakac dhee.
Hosel gariir baa la waa qiiq isku qarin.
Alla waa la bahdila beenkuuma sheegay.
Ayada ayaa wallahi lagaa qeylaya swear God.
Ha?
Magaal tig social media dhow waa qabsatay wallahi. Ciddii afka kula soo gasho waa ilkaha ka siibaysaa xaba xabad, maalinba hal xabo.
Hmm. Ma dhicin, maxaa leeniyo?
Hada waxaa daawanaya gabadha oo dhehaysa aniga ani ma aha adiga ani marka ani horta anigu de waan analystaana moogta, waxbaan waan gorfeeyaa wax walba moogta.
Si fiican.
Adiga haddaada ahayn ooda adiga ninkan uusan eed sheeganayn, maxaa keena cararka, maxaa keena? Ila anigu haddaan hadda ayaan isqabno oo Ingiriiska aan deganahay, ani intaan nabadana ayaa wada joogaynaa mo intay nabad jirto aniga reerkii iyo gurigii waan la joogahayaa, laakiin mar hadday nabadda dhammaato waan carari soma i celiyaay.
Si fiican. Si fiican.
Minneapolis igu celiyaay baan dhihi soma.
Si fiican, haa.
Ayaan hadday tiraahdo aniga ligama carar iyo ninbaa gurigiis ka carar ma jira mogtahay haddayna xaalad jirin. Horta Nairobi wallaahi, horta Nairobi sixirka waa jiraa.
Si fiican.
Anigu 4 bilood baa u khataarnaa baan u malaynayaa, waan is adkee, waa lafa adkaay mogta.
Haye, ma lagu khataare?
Adkaay mogta wax badbaadis mala qof moogta.
Ah, war mucjise mihiyaniyo ammaan sii miskiintan doqontan iska ahaye. Ma anaa wax caayabo. Haye, wuu kaa gogo'oyaa networkaa kaa daciifa malaynaa.
Adigu badbaado badbaado qaran baa tahay. Haa, waan socdaa.
Inaa lilah wa inaa ilayhi islaanta xitaa hadda qaxay tahay because waxaan ku iri 10,000 madaxaaga saaran adiga iyo sixirkaaga waa inaad meesha ka dhaqaaqdaa, haddii kale waxaan ku iri waa lagu jarjaraa ogow. Iyadiina waa qaxad. Hargeysaan u socdaa ay tiri. Hargeysa ma hooyadeeda iskale? Duqbilow networkaa ka baxay. Maxaa dhahday? Really ka hadasha ayaane? Ha ha ha, runtaasaan sheegaya aniga intaas leenba wadayba, laakiin ninkan maxaan ku dhahaa Isaaqi waa ku kaceen. Qamar Suugaani wiilkooda istaarkaayuu ahaa. Wuxuu guursaday wax bajaaj gado, cajiin gado oo dameero raac ahoo low life eh, iscadeeyo sida baktiga u uraayo oo xabasho soo wastayoo Mexican soo wasayoo babban ahoo dhaq ahoo dhulka taalow dad ka soo dhigay. Waa kaa xalay arooska inta caloosha gacanta laga sikiya war ka sika goobtaa la yidhi arooska ka sika sharaf laawayo. Okay.
Reer Somaliland waa laan dheeryaal Somalia.
Shib iska dhe inta lasoo badbaadiyaa haddana waxaa la yidhi war naga siko. Ma fahamti?
Ha noolow, nabadaada qab baa la dhahaa.
Ah, meesha joog, laakiin laandheernimadii waan kaa ceshanaa layidhi maadaama aad jaaliyada guursaday.
TV waxaa daawanayay, waxaa daawanaya TV-ga waraysi oo caruur iyo dhalinyaro laga qaaday Hargeyso oo kuu soo diray kaadada iga dhammaat moogtahay. Markaasaa waxay leeyihiin ayaan waa badbaado qaran baa lagu leeyahay, ma garat?
Aniga naftigeyga.
Aniga reer waqooyiga dad dhib badan wey soo hadalkooda waa malakulmood weeya.
Maxayd calanka Somaliland markii uu waxayna qarankaalameed waxay dhaheen horta.
Alla qaranka qaranka haa.
Ah, qarankaa leh miyaa ma aqaan mise waxbaa yeeshay dheheen, asaga dhanba calankaale may dheheen, ma waxbay u bixiyeen. Hadda aniga qaranka may soo geliyeen.
Haa, badbaado qaran waaye ayaan wallahi billahi, laakiin waa gar laakiin waa badbaadisay ya.
Ma arkin kaas, maxay igu soo diri weysaniyo?
Waan kuu soo diraa, WhatsAppka kuu soo gelinaa, waraysu ka qaadaya. Markaasuu leeyahay ma kala reer waqooyiga nama kala yaqaanaan moogta, markaan reer koonfurnaa nama kala garanayo, reexan walaweyn bay noo yaqaanaan moogta.
Ah, ah.
War waxa waa eelaay walaweynti weeyaan bay kuleeyihin, ma garad, qadaad weynti, ma garad. Waxaa kaxeeyey bay kuleeyihin, waarye waarde maxaa kaxeeyey asagu?
Waa run.
Tartiibtiisa soo ya.
Waa run.
Waarye.
Hay.
Waarye maxaa kaxeeyey buu kuleeyahay. Markaas ayaan waa badbaado qaran buu kuleeyahay, gabadha yarta waa badbaado qaran, majoogta mara waa balaayo loo baahan yahay bay kuleeyihin.
Magac leeya ii soo bixin naanaysahooda lagama kaca.
Wallaahi waa naga cilmi badantiina, waa naga cilmi badantiina. Ani waxaan la yaabay, fiiri horta, ayaanay moogtahay cabbaanay dad hadda wiilkaas ninkaa fanaanka ah cid qasabtay ama dhibtay ma jirin, waxaan ka ahayn isagii qoyskiisa dhibaatada ka jirto bannaanka la yimid, magarat. Dadku macnaha Soomaalidu waa sunta hargaha weeye, meel bay ka qabsanahayaa. Hadda ayaan dadku eedeynahaya kugu dhegdhegahaya arkaysaa. Ninkan anigu qodobka fiiri inaan ka leexi dadka waa u diidaa moogtahay, waa sababtaan tusaalaha kaaga qaato, waa hadal adag tahay. Ninkan asaa yimid babliga, asaa yimid, asaa wuxuu yidhi: "Walaalayaalow Soomaaliye, waan khataaranahay, i badbaadiyo, i geeya Hargeysa." Waana la badbaadiyey, waana la geeyey. Wixii intaa ka dambeeyo maxaa wixii la yidhahda waa la yidhi, maxaa yaa badbaadiyaa marka meesha taal? Ayaan baa badbaadisay, waa u kacday, waa loo kacay Nairobi, waa laga sii daayay. Anu diyaarad baan rabay marka hore, diyaaradda jaadka inaan saaro deg deg.
Haa, saa noqday.
Garanaysaa?
Haa.
Haa, marka laakiin dadkii baa kacay, xamaasadii baa kacday, tigid diyaarad kursilaa la fariisiiyey. Meeqaan ka badbaadinaa Nairobi oo dhibaataysan oo Jigjiga iyo ku celinaa Xamar iyo Hargeysa iyo Garow? Nairobi waa meel waa meel xaasid weeye.
Nooca dadnaa walaahta.
Wallahi been maayaane, Nairobi waa meel xaasid, dadka joogo waxa waa buufisa ku wada dhacay, wada buufisayo oo wada 10 jeer dhacay, waxay ka naxayaan male, ma garat? Marka Mombasana, Mombasa meel la dhaho, ma tagto horta Mombasa weligaa?
Mar horo 92gii.
Nantuga, okay. Ani Mombasa maalin la wey hadda mar dhowaan joogay, markaan bishan bishii labaad sanadkan hadda waa joogay kowdhi.
Haye.
Marka Mombasa wax lagama cuno sideedaba.
Cunto dhinac.
Cunto dhanba lagama cuno, ma garad?
Hee, sug, saaxiibtay joogta inaan u sheego waaye waay.
Sababta Ma way ku sixirayaan. Sababta Mombasa waxaa degan dad Muswaahili la dhaho oo koostiga oo sixirka aad ugu dheereey. Dad waxaad arkaysaa ari baad arkaysaa, laxo iyo dameero meel fadhiya. Habeenkii markii la tago seenta waa u laabanta, guryahoodii aada, maalinka dhanna waa ari laxa meel fadhiya, waa magarad? Waa reality wey.
Daqbilaa waa rabtaa, maxaa tiri?
Waxaa lagu leeyahay kan Haa, kan waa hebel, ari meel fadhiyaa lagu dhihi, kan waa hebel, kan waa hebel. Ah, saas kuu fiirin waa ari oo xoolaa waad arkaysaa. Maxaa le war waxaan xoolo weysay dadkuna habeenkii way wada kacayaanoo waa busta iska wada jafayaan, magarad, guryahooda aadayaan, waxaan way sixran yihiin baa lagu leeyahay, magarad. Marka
Haa, oo arigii daduu noqonaabo.
Habeenkii haa, qoraxda markay dhacdada isu bedelayaan, guryahooda aadayaan, magarad. Maalin subaxii markii la tagana waxaa mooska qolofkiisa wada cunayaan, derbiyada guryaheeda wada hoos jiifaan, magarad. Aniga tirigaas waa waday ilaa amarka waxaa ku fiican.
Wallahi waa run, duqbilow, shankaroona dhahayso, shankaroon soo qabso kariinkii kacbada dhisayo oo maalin hore hadda beerta waxaa aan
Laba cano waxaa aadi jiray
Duqbilow yarka oo friends nahay beer uu ku leeyahay Bambaaso, jasiirad u dhow, marada uu naga tusaayay, ariyaa meesha fadhiyo, cambaha soo daatay iyo cunaya, waxaas dhan dad waa ma leedahay?
Dad waa waxa waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aad garanayso waa magarad qaar xataa qurbaa kataa ku jiro.
Lacala haddii la qashane ma laga yaabo miyaa?
Yaa kaa sii deynaya nasiibkaa lamaba cuno Mombasa haddaa qof isu raacdaa cunto lama cuno.
Rabbi yasir walaa tucasir. Xoolo ahaan markaas haddii loo qashana hadhow?
Ma ogtahay sixirka midna Waa nasiibkii doonta marmar bay iska qashaan, ma garad. Meeqaa la waayey oo lagu leeyahay hebel waa la waayey, raq iyo ruux meeloo dhiga lama yaqaano, meeqaa maqashay? Asoo meelaha
Eri ahaan loo cunay marka.
Eri ahaanaa loo cunaa, dadkaa laga gadaa, ma garat. Maqaaxyaha doomeed maxay ku nool yihiin?
Ilaaha illa
Marka Mombasa haddaad tagtid, biyaha la galaa, biyaha baddaa laska galaa, waa laska dabaashaa. Maybuiga bahalka la dhaha maarata, bahal yaroo gudgudan baa jira iyo wax dhandhanaanoo la cuno, ma garat.
Bambuyga.
Lama cuno waxaasoo dhan. Ha, waxaasoo dhan lama cuno. Haddaa qof raacday tartiibtaada, waxa waaye waa la soomaa, waan soomanahay dhe, ma garat. Anaa qashidii siinaya, waan soomanahay dhe. Biyo kastoo lagu keeno gaarigaaga, biyo caagad ah ood furtay ha kaga tegin. Haddaa kaga tagtidna tuur mid sii meelaha wareegaayo oo tugsanaya adoomay, ma garat. Isaga fiiri, isla markaasoo ari isu bedelaya arkaysaa, ma garat. Marka
The hell?
Meeshu meel xaasid weeye oo dhib badan, ma qarsadaan, waxa waaye waa lagu dhibahayaa, ma garat.
Haye.
Wallaahi billah waa lagu dhibahayaa.
Ani hadda Tanzania layga casuumay.
Swear Miyaanka Tanzania dadka degan.